Howlgalka Midowga Afrika AMISOM ayaa diyaar garowga ugu dambeeya ugu jira sugidda amniga doorashooyinka Soomaaliya oo xilligaani qabanqaabo aad u xoogan ay ka soconayaan gudaha wadanka guud ahaan, si gaar ah maamulka Jubbaland oo dadaal xoogan ku bixinaya qabashada doorashada xubnaha aqalka sare kuraasta ka imaaneysa Jubbaland. Gudoomiyaha guddiga baarlamaanka Jubbaland u qaabilsan qabashada doorashada aqalka sare baarlamaanka, wasiirka wasaaradda maaliyadda Jubbaland Xildhibaan Xuseen Xirsi Axmed ayaa sheegay in Jubbaland ay diyaar u tahay qabashada doorashada aqalka sare. Waxa uu sheegay in Jubbaland ay diyaarisay halkii lagu qaban lahaa doorashada aqalka sare, isla markaantaasina ay diyaar u yihiin inay si degdeg ah ama maalmaha soo socda ay u qabtaan doorashooyinka. Sidoo kale gudoomiyaha guddiga baarlamaanka Jubbaland u qaabilsan doorashada aqalka sare ayaa waxa uu sheegay in Jubbaland ay xaqiijisay ammaanka goobaha. Waxa uu nagu baaqay beesha caalamka, AMISOM, shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka Soomaaliya in ay si degdeg ah u taageeraan qabsoomidda doorashooyinka aqalka sare ee Jubbaland xilligaani qabanqaabadii ugu dambeysay ee wado. Goobta loo asteeyay doorashada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa booqasho ku tagay guddoonka guddiga iyo sidoo kale ciidamada AMISOM qeybta looga talagalay in ay ka qayb qaataan sugidda ammaanka magaalada Kismaayo, si gaar ah halka ay ka dhacayso doorashada. Saraakiisha ayaa halkaasi waxa ay u tageen si ay u qiimeeyaan xaaladda amni ee goobta doorashada si loo hubiyo amniga guud iyo u diyaargarowga ciidanka booliiska Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland halkaasi ku sugan. Saraakiisha ayaa waxay warbixino ka dhageysteen gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland iyo gudoomiyaha guddiga baarlamaanka Jubbaland u qaabilsan. Waxay ugu warbixiyeen in goobihii loo asteeyay ka qabsoomidda doorashadu ay diyaar tahay, sanduuqyaduna ay yaalaan, keliyana la sugayo in si rasmi loo gudagalo doorashooyinka, sida uu sheegay gudoomiyaha guddiga baarlamaanka Jubbaland u qaabilsan Xildhibaan Xuseen Xirsi Axmed.
Aad baad u mahadsantahay, guddoomiye. Thank you, Awe. Waxaan maanta halkan xarunta ay ka dhici doonto doorashada kula kulannay madaxda AMISOM Police, kuwaasi oo kormeer ku soo sameynaya xarunta ay ka dhici doonto doorashada. Waxaan dowladda Jubbaland aada ugu mahadcelinaynaa diyaar garowga halka ka muuqda ee tusaya in dowladdu ay maanta diyaar u tahay in ay doorashadii sanadka bilaabato. Doorashada sanadka waxaan rajaynaynaa in dhowrka cisho ee inagu soo aadan ay ka qabsoomi doonto Jubbaland. AMISOM iyo dhammaan daneeyayaasha, taageerayaasha, shacabka Jubbaland waxaan ugu baaqaynaa in ay doorashadaasi gacan naga siiyaan, qaybta ooga aadanna ay naga caawiyaan. Waxaa muuqataa runtii dardargelinta iyo diyaargarowga in ay aad jawi fiican iyo meel fiican ay marayso. Inta yar oo dhiman ee ku aadan taageerayaasha aynu ka rajaynaynana, waxaan filaynaa sida ugu dhaqsaha badan in ay inoo soo gaarto dhowrka casho ee soo socda.
Dhinaca kale, howlgalka Midowga Afrika AMISOM ayaa ilaa 23 sarkaal oo u xilsaaran sugidda ammaanka doorashooyinka Soomaaliya soo bandhigay, kuwaasi oo mas'uuliyaddoodu ay tahay ilaalinta amniga doorashooyinka baarlamaanka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Saraakiishan cusub ayaa waxay waajibka uu ka saaran yahay in ay ilaaliyaan ama tale ay siiyaan ciidamada booliiska Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada oo dhammaantooda ka qayb qaadan doona sugidda ammaanka doorashooyinka Soomaaliya. Saraakiishan AMISOM ay u xil saartay inay booliiska Soomaaliya tale ay ka siiyaan dhanka ammaanka kalena la shaqeeyaan arrimaha doorashooyinka ayaa waxay soo kala jeedaan Uganda, Kenya, Zimbabwe, Ghana iyo sidoo kale Sierra Leone. AMISOM waxa ay ku sheegtay soo bandhigidda saraakiishan sida ay ugu diyaarsan yihiin ciidamada booliiska AMISOM looga talagalay ka qayb qaadashada sugidda ammaanka doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka ilaa doorashada madaxweynaha. Saraakiishu waxa ay hogaamin doonaan howlgallada amniga lagu xaqiijinayo ilaalinta goobaha doorashooyinka ay ka dhici doonaan ilaa tan madaxweynaha, ayaa lagu yiri war ka soo baxay AMISOM. Howlgalka Midowga Afrika AMISOM ayaa qayb weyn ka qaadan doona sugidda ammaanka doorashooyinka Soomaaliya, maadaama laga baqdin qabo in meelaha qaar ay ka dhacaan shaqaaqooyin, waxa ayna garab xooggan ay siin doonaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Si kastaba, jadwalka doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxaa ku cad in 25-ka bishan oo maalinta berrito ah ku astaysan bilaabato doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana xilligaani soconaya dadaal xooggan oo wada maamulka Jubbaland, halka maamul goboleedyada kale Iyo dowladda dhexe bay yihiin kuwo aanan ka muuqan dadaal iyo u diyaargarowga doorashooyinka.